Ugaas Mustafe, ugaaskii maaragtay Etoobiya ee Diradhabe, wuu imanayaa. Arka, arka, waa cajiib, waana taariikh. Waxaan u maleeyaa oo aan aaminsanahay, hadduu Ilaahay yaraa, ummadda Jabuuti halkay ku xoroobayso, calanka labaad halkuu ka dhalanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan igu dhaaranaya, calanka labaad ee xorta ee Jabuuti halkuu ka dhalanayo waa Tajoora. Wallahi baan ilahay, wallahi waa magac Ilaahay, iga qora. Wax badan baan nii sheegay bil ka hor, cajaladihii aan qorayay een sii deynayay waan sii sheegay reer Cali Mirax inay ku jiraan, inay imanayaan. Wax badan baanan ka dharagsannahay, laakiin Canfaroo dhan baa indhaha ay u kala furaysaa arrimahan. Canfaroo dhan, Ciisoo dhan, Soomaali oo dhan indhahay u kala furaysaa, ya indhaha yay u kala furaysaa. Horaan u sheegay Hiraab Faarax, horaan u sheegay in la doonayo Suldaan Axmed Shixim Axmed iyo wasiirkiisa Xumed Axmed, ya Xumed, in la qabto oo gabaad la goyo. Waxaas way caddahay, laakiin safaaradda Belgic ee Jabuuti iyo Comité Européenku, Ambassade de France, kullu way og yihiin, wayna arkayaan, wayna sugayaan inuu Cumar Geeletu ku dhaqaaqo. Ummadda Jabuutina dhammaantood way sugayaan. Carkee, carkee hadduu nin yahay inuu Cumar Geelaha ku dhaqaaqo, carkee ha taabsadaan, carkee ha taabsadaan. Waa halku inuu Cumar Geele ku baaba'ayo, uu ku gubanayo. Wallahi baan igu dhaartay. Waan u taagannahay, waan sugaynaa. Bal aan ku soo celiyo gabadha sheegaysa Ugaas Mustafa imanaya beritoole iyo inaa Cali Mirix iyo reer Cali Mirix baa imanaya, oy qaarna Etoobiya ka imanayaan, oy qaarna Jabuuti ay joogaan, iyo delegation kale oo Etoobiya ka imanaya. Canfaray ka baxa dagaalka Jabuutinimo khuseeyo. Annaku waxaan nahay madaragta Cawsa, annaku waxaan nahay Eritrea. Canfarta Jabuuti shaqadeenna ma ah, dagaalkay wadaan kuma jirni, ka baxa. Waa Suldaan Cali Mirix. Okay, laakiin anigu ayaan la joogay. Anigu Suldaan Cabdalla Dabarkaale ayuu la joogay Soomaaliya, from Borama, Cafar Liberation Front. Waana halgamaa. Magacaygii oo caadiya, Cabdalla Dabarkaale, oo ku dhashay Jabuuti, lagu xidhay ee la doonayo in la soo qaado ninka xildhibaanka ee Dhulbahanta ee Muqdisho jooga, ya Colonel magaciisi baa iga baxay. Waa colonel, waa Dhulbahanta, waa xildhibaan imarka. Okay, gabadh Ciisa iyo gabadh Isaaquu qabaa, waana ninka qandaraaska igu qaatay. Raggii isoo saaray ee xabsiga iga soo saaray, dhalinyartii Horyaal, oon halkan ka salaamaya dhammaantood, ya iyo Canfartii soo saartay de barhkood maanta way iga hooseeyaan. Ilaahay ha u naxariistee. Waa raggii lagu dilay 70kii nin aan sheegay ee aan maxkamadda Addis Ababa aan ka dhigay, maxkamadda Asicitaan dhigay, uu dhinacna ka saxeexay madaragtay Alxaaji Siyuun markuu ahaa chief of security Asicita. Aan arrintii aan geeyey maxkamadda maaragtay Addis Ababa, genocideki Ismaaciil Cumar Geeliya Zakariya ay dileen 70ka nin ee Canfareeda masaakiintaeed ee gaajada ku dishay maaragtay Boorama.
Ee loogu ballan qaaday in la keeno Jabuuti oo halkaas Galaafi la geeyo deegaanka Canfarta, ee lagu dilay madaragtay Caasha Cadda ya 70kii nin ee Caasha Cadda lagu dilay, Ismaaciil Cumar Geele amarkiisii bay ahayd. Waxaana oofiyeyna Generaal Zakariya. Meedaanka yaa joogay oo arrintaas hawl galay oo tallaabo ka qaaday? Colonel Maxamed Jaamac, ninka maanta ciidanka jamhuuriya xakuma. Okay, maxaa dhacay marka? Anigu waan qarxiyey, wuxuu way caddaatay, Canfarna way og tahay, walaa Canfarta Jabuuti, walaa Canfarta Etoobiya, walaa Canfarta Eritrea, way wala og yihiin oo 10 nin oo 7 dhaawac yihiin, saddexna maaragtay ay bad qabaan yaa ka soo hadhay oo la badbaadiyey. Deegaanka dadkii joogay hadday yihiin maaragtay Gadabuursi Hooyaal iyo hadday yihiin maaragtay Isaaq SNM, rasaastii markii ay dhacday ee ragga la gumaadayay intii laga soo gaadhay intaabay hayeen. Marka see ku dhacday? Marka see ku dhacday suu Dabarkaale, Cabdalla Dabarkaale, Suldaan Cabdalla Dabarkaale, maxaa habeen iyo maalin intaasoo sinadood ilaa iyo Baariis muxuu uga hadlaya arrintaas? Muxuu Maxamed Kadhacami markuu Baariis aan maxkamadda keenay muxuu u diiday? Uu yidhi anigu arrintaas ma gelay, mana sheegayo, mana caddaynayo. Markii la weydiiyey maxkamadda la yidhi kaalay inayoo soo fadhiiso, xagga dambuu fadhiyey isagii Caashi Daabaley. Canfar laba nin baa ka joogtay, aniga iyo Cali Kuba oon halkan ka salaamayo. Saddexda nina kale ee nala joogtay waxay ahayeen Cali Cabdillaahi Iftiin, Cabdiraxmaan iyo Maxamed Almukani, carabkii Afer Borel. Saddexdooda iyo labadadaas, aniga iyo Cali Kuba, yaa maxkamadda hortooda ka hadlay. Looyarka dowladduna ayuu ahaa Metra Caarif buu ahaa oo daafacaya Ismaaciil Cumar Geeli iyo Zakariye. Okay, maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa reer Cali Madax maxay ilaa iyo waktigaas uga aamusan yihiin? Waxaa cajiiba weliba oo la yaab leh, ragga iyo ku qaadeen ay Soomaaliya geeyeen jabhaddii Cafar Liberation Front ee Canfarteed oo inan Cumar Geele halkaa ku dilay ee masaakiintaha, waayeel, kuwa buka, kuwa maaragtay dhalinyara halkaa lagu dilay, amarka uu ku dhiibay reer Cali Madax maxaa isku keenay iyaka iyo Ismaaciil Cumar Geelle? Comment se fait-il, see ku dhici kartaa nin caskartaadii raggaagii dilay ee ku aaminay ee Soomaaliya kuu raacay oo aan waxba haysan, hub haysan oo gaajoonayay dila la yidhi oo la dilay duur cad? Asalaamu calaykum Samira, waana salaamay dhammaantiinba. See ku dhacday marka? Canfar maxay la aamusan tahay? Reer Cali Madax maxay la aamusan yihiin? Oy weliba ina Cumar Geelle oy salaamayaan, oy dhukanayaan, oy isku xidhan yihiin. Ilaahay baa nagu dhaariya balarka. Marka macnahaatu waxa weeyaan waxbaa soo baxay. Canfar way og tahay, way og tahay, laakiin Canfar sidaa ma ku joogaysaa? Canfar sidaa ma ku joogaysaa in raggoogii iyo dadkoogii sidaa loo dilayo oo inuu Cumar Geelle u dilay, inay reer Cali Madax inay gosha ka galaan Ismaaciil Cumar Geelle oo kolba siduu ugu yeedhayo aba uu ku bahdilayo ummadda Canfareed, uu ku baabi'inayo siduu Ciisena u baabi'iyo, maaragtay uu u bahdilo? Canfar ma ku soconaysaa? Maya, maya. Reer Cali Madax dhiiggii 70kii nin Way qabaan. Ma been mise run? From Xanfare, from Xabiib, from Cumar, from Suldaan Cali Madax, dhammaantood dhiiggii raggaas lagu dilay Caasha Cadda, 70-kii nin dhiigoogii wuu qabaa. Ismaaciil Cumar Geele wuu dhiibay. Siduu u dhiibay iyo qofkuu u dhiibay iyo xagguu ka dhiibay, laba Cali isma weydiinayso. Hadduuna dhiigga uu dhiibin 70-ka nin uu dilay, Canfar ma ogolaan kartaa genocidekaas? Dagaal Canfar iyo Ciise habeenii maalin buu dhacaa, taas waa dhinac. Laakiin qof aad cunto siisay oo magan kuu ah oo aad ka tiri baabuur baan kuu soo qaaday oo Jabuuti baan ku geyni, 3 saacood kadibna bannaankii aad keentay dixda oo aad rasaas la dhacday, intaas suurtagal maaha, suurtagal maaha. Laakiin waxaan oo dhan Ilaahay baa wada, Ilaahay baa wada. Anigana yaa iga hadlisiinaya? Yaa halkaa i soo gaadhsiiyey? Raggii aan la noolaa, raggii aniga xabsiga iga soo saaray, lagu dila Caasha Cadda, oo haddana aan noolahay. Laakiinse waa ballan mid baa jira. Suldaan Cabdalle Dabarkaale waa ninkaad arkaysiin. Markaan ballan qaado ayaan u ballan qaaday familigii iyo intii nooleed iyo intii dhimatay, aan u ballan qaaday oo aan yidhi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan igu dhaaranaya inaan niga hadhayn anoo raggiini dilay, anoo maxkamad keena maahine. Raggiini dilay hadday noqoto kuwa Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iyo wixii ku mid lug lahaa oo aan maxkamad keeno, kuwa Etoobiya ku noolna inaan maxkamad keenno, way iga go'an tahay. Dhaartaydina alxamdulilah rabbilcaalamiin waan ka soo baxay, waanan haystaana. Je suis un homme de parole. Canfaray, Ciisow, reer Jabuutiyow, aniga waad aamini kartiin. Waxaan ku dhaarto, waxaan aaminsanahay, waad arkaysiin. 30-kaas sannadood een halgamayo, maalin kale hatay, maalin kale hatay laba af kumaan hadal. Weligayna waxaan aaminsanahay kama noqon. Si kastoo lay galay, xabsi, dil, xoolahaygii la baabi'iyo, from Djibouti, from Dubai, from Ethiopia, from France, from London, dagaal kastoo laygu wado, ballanka aan galo aniga wuu cad yahay, wayna iga go'an tahay. Canfarta aan sheegayo ee reer Cali Madax iyo ummadda reer Jabuuti inta la gumaaday, inta la gumaaday, from Fruit, from Arxiba, from Belbela, from Belbela, from la présidence, raggii maaragtay curyaanka ahaa ee madaxa laga toogtay, Buldhuqo, Colonel Boqore de la gendarmerie, Qaraf, commissaire Qaraf du SDS, dhammaantood ballan baa niigu qaaday in ay dowlad labaad ayna dhalanayn haddaan wixii dhiiggaa geystay, wixii dhibtaa ummadda u geystay, haddaana maxkamad la keenin. Suurtagal maaha. Anigu waan ballan qaaday, tii Ilaahayna waa gaar, laakiin aniga mid baad iigu imanaysiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaa Cafar, walaa Ciise, walaa Gadabursi, walaa Isaaq, walaa Carab, walaa gaal, I don't care. Gacmaha ninka dhiigga kule maxkamad baan geynayaa. Corrupteurka, khaayinka ummadaha kala baabi'iyey ee isku dirayna maxkamad baan keenaynaa. Waxweyn waxaygu wuu cad yahay, laakiinse waxaan nii sheegayaa maanta khayr baa soo socda. Waa naxdin, waa cabsi, laakiin Ilaahay wuxuu wado qof is hortaagaya ma jiro. Ina Cumar Geelle tuu ku baaba'ayay, tuu godka ku galaayay, tuu Ilaahay sabab oga dhigay waa Tajoora. Tuu Ilaahay sabab oga dhigay inuu bannaanka iskeeno, uu caddaysto In uu dhaqanka soo jireenka 500 sinadood, hadday noqoto Canfar, hadday noqoto Ciise, hadday noqoto Samaroon, in uu soo farageliyo ura anaa ka taliya, anaa nigu shaqaysanaya, anaa ninkii la doono ee suldaana anaa soo dhigaya. Waa wax cajiiba, waa wax cajiiba. Anigii hore niigu sheegay, niga yidhi waar Faransiisku wuuna laaqayay, waxaana wax badan buu ka dambeeyey, laakiin weligii Faransiisku bannaankiisa ma keenin, jamais. Hoostuu naga waday suldaanadeeda, ogaasyadeeda hoostuu maar ka walaaqayay, halkaabuu amarka ka dhiibayay, laakiin bannaanka inuu iskeeno, inuu bannaanka inuu iskeeno, uu madaragtay uu caddaan uraa dhaqankan anigaa anaa ku shaqale, siduu Ismaaciil Cumar Geele sameynayo, waa cajiib. Xasan Guuleed ma sameyn, Xasan Guuleed ma sameyn. Xasan Guuleed isagoo wax dooraaya, isagoo wax wada, isagoo madaragtay aan ognahay isaga iyo Ogaas Xasan Xirsi, Ilaahu naxariistee, sida isku haayeen. Hore noogu sheego niga yiri maaragtay Ogaas Xasan Xirsi markuu uu bukay, uu sankaraadka iyo markuu dhibaatadu ay ku socotay, Xasan Guuleed, Ismaaciil Cumar Geele way qaadi kareen inay diyaarad ku qaadaan, sida maaragta Tommy Ayero uu diyaaradaha ugu qaadqaadayo, inay ku qaadaan, ay Dirdhaba ka soo qaadaan oo ay Baris geeyaan, Val-de-Grâce, dhakhtarka maaragtay Val-de-Grâce inay geeyaan, ay ku daweeyaan Ogaas Xasan Xirsi. Ils pouvaient le faire, way samayn kareen, laakiin may doonayn. Waxay ka jeclaayeen maaragtay inuu dhinto, inuu dhinto iyay ka jeclaayeen intay ogaaska soo qaadi lahayeen. Bal arka, sababtoo ah labada nin ee Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geele runta u sheegay iri: Xasan Guuleedow, Ismaaciil Cumar Geelow, waar arrimaha Ciise, waar arrimaha dhaqanka Ciise nama soo faragelin kartid. Adiga Jabuuti baa lagu yidhaha, Jabuuti baad madaxweyne ka tahay, laakiin annaka nama soo faragelinaysid. Wallaahi baa niigu dhaartay. Labada nin waxay hayeen Ugaas Xasan Xirsi, Ilaah u naxariistee, iyo ya Colonel, ii sheega magaciisii, colonelkii madaragtay lagu dilay Diradhabe, muxuu ahaa colonelka magaciisii? Soo qora ninkii Diradhabe lagu dilay. Waana joogay anigu markaa xabsigan ku jiray, laakiin Xaamud Langare waa ka, Ilaah u naxariistay. Xaamud Langarena inuu Cumar Geele wuxuu ka yidhi caddaan, intuu farta saa ugu fiiqay yuu ka yidhi: waryaa, arrimahaas Soomaaliyeed ee Etoobiya, arrimaha Ciise ee Etoobiya annakaa ku shaqale. Xaamud Langare ahaa, annakaa ku shaqale. Awdeed Xaamud Langare sidii loo dilay waad garanaysiin. Xaamud Langare sidii loo dilay isagoo hoteelka soo galaya waad garanaysa, waana ka dharagsanahay. Baabuurkii lagu dilayna muxuu ahaa? Baabuur yaroo Toyota yaroo maaragtay caadi ah. Saddex nin baana dishay. Saddexdii nin halkee u baxeen? Halkee u baxsadeen? Halkaa iyo Tog Wajaale ilaa iyo Somaliland iyay u baxseen, oo halkaabay u baxeen. Oo markii dambe wararka aan hayna ay ahaayeen inay rag u badnaayeen Somaliland ahaayeen. Ma doona inaan qabiilka sheego, lakin waa lay fahmayaa, waa la garanayaa. Ragga way dileen Xaamud Laangare iyo raggii kale ku dhex jiray baabuurka dhexdiisa, Ilaah u naxariistee. Nin kaleetaa dhaawaca lugaha iyo meel kastaba ka soo gaadhay, kaasuu xagga dambe u fadhiyey. Saaxiibkeeba waa magaciisi baa iga baxay. Ilaahay cimrigiisa hadda hadduu nool yahay, hadduu dhegeysanin, halkaa baan ka salaamayaa. Aniga isagu waxaan ku noolayn Addis Ababa, hoteelka maarata la yidhaha Ras Hotel. Uu si walba iiga dhargiyey. Baabuurka xagga dambe ku jiro wax walba wuu arkayay. Saddexda ninay wax dilayana wuu arkayay. Baabuurkay marka dambe qaadanayeenna wuu arkayay ay la baxsanayn, isagaana u sheegay maaragtay. Nin kalea arrintaas weliba dabadana kaga jiray oo la garanayo, halkan isagana magaciisa ka sheegaya, Xuseen Ismaaciil Raasgeeski Diridhabe. Xuseen Ismaaciil Raasgeeski Diridhabe. Na laba nin baa jiray oo nin midooyinka uu naga hooseeyaa, Ilahay naxariista inuu dhintay, Maxay ahayd, Maxamuud Jarmal baan jecelahay, ninkii duqa magaalada Dirdhabe wuu dhintay isaguna. Labada nin iyo Xuseen Ismaaciil iyo Hebel Jarmal baan jecelahay inuu ahaa labadaas. Xuseen Ismaaciil ayuu ahaa ee Raasgeeska ee ururka Isapa madaxda ka ahaa oo Dirdhabe matalayay Mengiste Haile Maryam. Nin kale mahayn, Ismaaciil Cumar Geele iyay ilmaabti hayeen. Ismaaciil Cumar Geele hooyadii iyo Xuseen Ismaaciil Raasgees laba saa iskugu dhoobaayeen. Kadib markuu Dirdhaba ka soo baxsadayna, Jabuuti baa villa laga siiyey, baasboor diblomatika iyo ku dhowaad $10,000 oo mishaara. Kuwa Jabuuti ga dhegaysanaya way ogyihiin. Maxamuud Jarmal waa kaa, exact, waad mahadsantahay. Maxamuud Jarmal waa kaa, waa kaas. Ha, Maxamuud Jarmal duqa magaaladu ahaa. Xuseen Ismaaciil Raasgeeskuna oo Gadabuursiyana wuxuu ahaa guddiga wuxuu xakumay Isapa, ururkii Deerga ee Mengiste Haile Maryam. Inuu Cumar Geele abtibugu ahaa, isagaana ka soo qaaday Xuseen Shumboor. Okay, adaa iga garanaya marka haddaa Xuseen Shumboor ad ugu yeedhis. Anuse waxaan u yaqaanaa Xuseen Ismaaciil Raasgees. Aniga isagu 3 saacadood baan wada sheekaysanaynay inta aniga Harar xabsiga liigeyn. Marka maantana Jabuuti buu joogaa, aba Yurubta iyo Maraykan meel uu geeye mooyaane. Inuu Cumar Geele lacag mishaar wuxuu qaataa $10,000, basboor diblomatigan wuu haystaa. Waa cajiib ragga maaragtay inuu Cumar Geele iyo Xasan Guuleed ku shaqaysteen. Dee nin kalaa jira isaguna caawa naga hooseeya, Ilahay u naxariistee. Dee ninkii maaragtay la odhan jiray maaragtay Faarax Faras, ya Colonel Faarax Faras, waxaan jecelahay, muxuu ah magaciisii, ii sheega, ee kacaanka ku jiray ya. De isaguna shaqo badan buu qabtay Xasan Guuleed, Ismaaciil Cumar Geele. Ha, Colonel Faarax Faras, Faarax Wacays Duule, ha, shaqo badan buu qabtay Xasan Guuleed, Ismaaciil Cumar Geele, oo waa ka beerta iyo dhulka laga siiyey maarata halkaa iyo Dirdhaba garabkeeda Harawaa ya, iyo maaragtay mishaarna u qornaa oo ku dhowaad ilaa iyo $7,000 uu qaadanaya bil kastaba, dhulna intaasoo dhan loo iibiyey. Faarax Faras, Faarax Wacays Duule. Marka waxa weyan horta ina Cumar Geele iyo Xasan Guuleed horta Ciisena way baabi'iyeen, Canfarna way baabi'iyeen. 45kii sanadood shaqaday qabteen waa kaa, laakiin shaqadii maanta halkay iskugu soo biyey shubatay dee waa Tajoora. Ilaahay baana khashifay. Waxay khaayimiintii odayaashii deegaanka ee magacooga la yidhaha, maxaa la yidhaha, Gandaha la yidhaha, khaayimiintii aamusnayd ee Ciise soo kala baabi'isay ee ogaaska maaragtay zambiilkeer ka soo dhex saartay ee tiri waa kan ogaaskii uu inuu Cumar Geele u watay. Horta Ilaahay baa khashifay, waana mid, waana Ilaahay mahadii inuu ogaas Mustafe inuu Jabuuti yimaado. Wala waxaan ka qayb galayaa caleemasaarka maaragtay suldaanka Geerisa. Horta waxa weeyaan waa habeen khayr leh, waana maalin khayr leh, waana Ilaahay mahadii, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka waxaan leeyahay reer Jabuutiyow, Canfarey, Ciisow, Isaaq iyo Gadabursi iyo Caraboy, reer Jabuutiyow, Ciisaha Sitiyey, Canfarta Samaaraay, Canfarta Eritrea, maalin khayr laa noo iftiimaya. Waa mid. Marka waxaan ka salaamayaa suldaankayga, aabbahayaga Axmed Sheekh Axmed iyo wasiirkiisa Axmed Maxamed. Waxaan leeyahay khayr baa socda, waana Ilaahay mahaddi. Taariikhdana waad gelaysiin. Suldaan Axmed Shixim Axmed iyo Wasiir Xumed Axmed, Axmed Xumed, taariikhdaad gelaysiin. Wallahi baan iigu dhaartay, vous êtes dans l'histoire Cafar, parce que waxa weyn waxbaad qarxiseen. Yar suga, rag baa yar cadhoonaya oo maaragtay oo ya.
Raggii xawayaanintii baa soo orday moogta oo caydii iyo ciyaala suuqnimadii bilaabay. Marka khayr baa socda, khayr baa socda, waana mid beritoole waxa dhacayo. Reer Jabuutiyow, reer Jabuutiyow ee Tajoro ka dhacaya sidaa u eega. Waxaa ku soconaya iyo tallaabooyinku inuu Cumar qaadayna waa nii sheegayaa, waa nii sheegayaa. Hore baan niigu sheegay, waa niigu celinayaa. Anigu waxaan ka hadlayo iyo waxaan nii sheegayo waa wax madaragtay runa. Hore baan niigu sheegay naga yidhi ina Cumar Geelle iyo Khadra Malgaasho iyo taliska Jabuuti shaqada ay wadaan iyo siday u shaqeeyaan iyo waxay ku fikirayaan, ninka ugu dhow, ninka ugu dhow ee si fiican u garanaya waa walaalkiin Suldaan Cabdalla Dabarkaale. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baana ugu mahad celinayaa ya maskaxda iyo fikirkaas iyo qalbigaa nadiifta uu siiyey. Waa nii sheegayaa inuu Cumar Geele meeluu ka noqdo male, inuu Cumar Geele meel uu ka noqdo male. Qasab bay ku tahay inuu maarata godka kusii socdo. Oo waa ninkii arkayay Xasan Cumar, le shérif de Tajora, Xasan Gacanlo. Waa ninkii arkayay ninkaa sankaraadka ah siduu u dhukanayay, uu soo dhaweynayay. Macnato reer Tajora waa la kala baxay, Canfartii Jabuuti waa la kala baxay si fiican. Awal riwaayad bay ahayd, waa la ciyaarayay oo hypocritenimada. C'est vrai, run wanaan isku sheegna, il y a pas plus hypocrite au niveau des Afars que les Afars eux-mêmes. Hore baan u sheegoni maaragtay in munaafaqa ugu horeeya iyo munaafiqiinta ugu horeysa Canfarta wax lamida weligay maan arag. Canfar iyo Ciise weligay maan arag, wallahi baan igu dhaaranaya. War xaggeed ka aragteen rag madaragtay walaaladoo dilaya oo gooracaya oo basaasaya oo haddana ay wax la cunayaan oo baabuurka la raacayaan oo haddana marku leeyihin us us us, ceebay ceebay, us us us? Ilahay baa nagu dhaariyay balarka, Ilaahay baa nagu dhaariyay balarka. Waa 45 sanood waxay ku hayaan maaragtay us us us, ceeb ceeb ceeb, us us us, ceeb ceeb ceeb. Mise incroyable! 45 sanood waa nus qarni yaa ummaddaydii la baabi'iyey. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyay balarka. Waa mid waxa socota. Marka maanta Ilaahay baa khashifay Ismaaciil Cumar Geliya taliskiisa iyo qurunkii uu waday. Waxa weyn waxay noqotay Jabuuti hors de contrôle, xukunkii faruu ka baxay. Marka waxa weyn rag maskax leh, rag wax samaynaya hadday jiri lahaayeen oo wax garanaya, arrimaha dhulka la dhigi lahaa, waa la qaboojin lahaa, waa la aamusi lahaa, waxbaa riwaayad baa la celin, hypocrisie baa la samayn lahaa. Laakiin Ilaahay baa khashifay inay isgarab socdaan, isgarab ordaan. Ilaahay baa khashifay. Waana midoo dembiga ayaa keenay inuu Cumar geliyaa dabka geliyey. De waa gruubkan Cabdulqaadir Kaamil, Xasan Gacanlo, Cali Booska la sheegayo, Nagiib Bendac, anigu ma oranayo kale waa Nagiib Ismaaciil Cumar Geelle. Iska dhaafa, waa waxaasoo quruna oo gudaafada. Maxayna tusaysaa in odagii ina Cumar Geele uu asaasaqay, naagtii Malgaasho ay asaasaqday, oynan waxba arkaynba, aynan waxba arkayn. Lacagtun laga soo lacagtii maar tresorka lasoo qaadayo, lacagtii Haramuus la geenayo lasoo qaadayo, hooya hooya hooya, baabiya baabiya, siya baabiya siya. Horta waa kaas. Laakiin inuu Cumar Geele sidaa kuma joogayo. Aniga nin sheegay Khadran sidaa kuma joogayso. Inuu Cumar Geele dhowr taablo buu ku kala ciyaarayaa. Midu waa midoo horaan iigu sheegay, Ciisuu ka leeyahay ilmaha daryaal arrimihii ka dhacay Etoobiya, wixii City ka dhacay aniga igu daaya, anaa Canfarniiga aargoynaya. Kuwa Etoobiya haddaan gaari weynay oo sidii aan doonaya wax u dhici waayeen, kuwa Jabuuti baan maaragtay aan niigu bedilayaa, kuwa Jabuuti yaan niigu bedilayaa. Haye, Maxaad samaynaysaa? Horta maaragtay dhiiggii ka dhacay Etoobiya yaan halkan Jabuuti aan maaragtay aan ku bedilayaa. Canfarta Jabuuti iyo kuwa waxa weeyaan dee waa ragga iyo gabdhahaas iyo carruurtaas iyo dadkaas aan shalay tobanad arkayseen inaan Belbelena aan 16 maaragtay ku sadqeeyey. Intanna waan sii wadayaa oo dhulkaan dhigayaa. Waxaan dili karnana, hoos u dili karnana, aan xabsiyada ku dili karnana waan dilaynaa, oo taas ballan baan iigu qaaday. Kuwa kalena hadday dhaqaaqaanna amar baan u dhiibay ciidamada inay rasaasta ku furaan, ay dilaan. Haye, ay dilaan. Haye, kadibna dhib malo kuwan ii shaqaynaya ee Cali Xabiib iyo Xumed Dardar iyo madaxweyne iyo Cali Hurdaaye yaa madaragtay aan Canfarta u diraya oo lacagaan qaybinaya oo lacagaan siinaya oo reer Cali Mirix baa ila joogo oo lacagaan bixinaya oo sheekada intaa waan ku dhamaynaya. Canfarta waaba sidaaba. Canfarta haddaad wax dishid 100, 200, 300, 1000 haddaad dishid ood lacag keentid, waa sheekadu way dhamaatay. Iyaka lacagun baa u daran, waa maskaxdiisa. Ha Canfarta dil, goorac, baabi'i, kadibna lacag sii. He don't care. Waaba intaaba. Horta fikirkiisa horta waa kaa. Waana mid marka, waana mid ma lagu joogayaa? Ma lagu joogayaa? Waa maya. Muxuu samaynayaa? Muxuu samaynayaa? Waa midoo Axmed Shixim Axmed iyo wasiirkiisu xabsigu u diyaarinayaa. Waa inuu dilaa, waa tuu doonayo. Ilaahay kama aqbalaye, Ilaahay baan ka hoos galnay. Inuu dilo waa tuu ugu qorshaha uu wato weeyaan. Qorshaha uu wato waa ninkii maanta arkayay. Ilaahay ha u naxariisee gabadha maaragtay xildhibaanadda ahayd, ya gabadha xildhibaanadda ahayd, Ilaahay ha u naxariistee, magaceeda aan nii sheegay, yar suga, raalliga ahaada. Raalli ahaada. Arrin foolxun baa ka dhacday halkaa iyo ii sheega muxuu ahaa halkaa iyo Etoobiya Jigjiga. Maanta waxaa ka dhacay ma malayn karaysiin, wax aad malayn karin baa ka dhacay. Ilaahay ha u naxariistee, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa gabadha madaragtay Juweeriya, xildhibaanadda Juweeriya Subxis lagu dilay meedaanka diyaaradda Jigjiga yaa lagu dilay iyadoo ka baxaysa. Caskari federaal baa dilay oo Amxaaraa. Waa Jigjiga maanta waxaa ka dhacday. Ha raggii ogaadeenna Cagjarna ya muxuu ugu jawaabay? Wuxuu yidhi ninka dilay ee caskariga wuxuu ahaa nin maras khabriyacaba oo sakhraan buu ahaa, sakhraan buu ahaa. Bal arka, Ilaahay baan igu dhaariyey. Waa gabadhan oo xildhibaanada iyo delegation la socota iyo rag kale yaa rasaasaa loogu furay oo lagu dhex dilay meedaankii internationalka ahaa Wiilwaal. Cagjarna muxuu yidhi? Sakhraan buu ahaa, sakhraan buu ahaa. Waa gabadh Doolo laga soo doortay. Ilaahay u naxariistay. Ogaadeen bay u taallaa inay is xoreeyaan. Ogaadeen bay u taallaa inay Cagjar iska xoreeyaan. Beri wixii ka dambeeya waa ballan weynaheen. Mid mid baa sidaa loo dili oo la odhanayaa sakhraan baa dili iyo tuug baa dili. Anu soo noqono marka arrinta beritoole. Canfartii waa taas. Cali Hurdaaye iyo Xumed Dhakaweyne waa kuwaa beritoole maaragtay oo inuu Cumar Geele ku calaama saarayo uga dhigayo suldaanka Canfareed. Way noo taallaa, laakiin su-aashu waxay imanaysaa Ogaas Mustafe muxuu soo doonayaa? Maxaa Ogaas Mustafe maxaa daba wada habeen iyo maalinba Ismaaciil Cumar Geele? Halkay kala marayaan marka?
Barh baa oranaya Dabarkaale Ciisuu doonaya inuu isku gubo, Dabarkaale Ciisuu doonaya inuu isku diro, Dabarkaale waa cafariist, Dabarkaale Canfar bu. Waryaadeen, abtiyo, abtiyo, waa runtu way kaa naxisaaye kuma disho. Runtu way kaa naxisaaye kuma disho. Ogaaskaad haysatid muxuu yahay? Ilaahay baa nagu dhaariyey. Gandahaad haysatid muxuu yahay? Ilaahay baan kugu dhaariyey. Abtiyo, abtiyo, bal arag, shalay waad ku khasaartay fadhigii iyo ballankii aad iskugu yeedheen Ayshace uu Maxamed Jaamac uu nii talinayey, uu amarka nii dhiibayey, uu qorshaha nii dhiibayey, isagoo Ismaaciil Cumar Geele ka socda. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyey, bal arka meydkii oo halkaa yaalla iyo kuwii gaajada u dhimanaya oo halkaa yaalla yaad Ayshacana ku ciyaarayseen oo daansayseen ood boodboodayseen, Ayshacana ku ciyaarayseen ood boodboodayseen. Oo kadibna markii dambena la yidhi guddi baa la samaynayaa oo ka hortagaya Canfarta, guddi baa la samaynayaa oo lacag iyo raashin iyo wax walba oo dibudejin uu samaynaya. Zero. Waa kaa guddigii shalay aan dhegeysanayay, shalay anigaa dhegeysanayay labadii nin ee hadlaysay ya shalay wanigii dhegeysanayay oo inta wejigooga ku taallay, oo inta wejigooga ku taallay ay yidhahdeen waxba Ciisow niima hayo, wax aan nii hayna ma jiro, Ciisow tashada, Cajar waxba niima hayo, Abiy Axmed waxba niima hayo, tashada. Yaa ugu wacan? Yaa ugu wacan? Ogaas Mustafe iyo gandaha inuu Cumar Gelle uu samaystay yaa Ciise dilay. Marka Ciise ilaaya goorma anuu horaan niigu sheegay, 100 jeer baan la hadlay abtaaladay, dhiigga ka socda City Samaara, Canfar iyo Ciise in laga wado Jabuuti oy Abiye ku heshiiyeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo rag kale oo Canfareed oy ka mid yihiin maaragtay ra-iisul wasaaraha marka Cabdiqaadir Kamil iyo gurbada kale ee qurunka ah iyo rag kale oo halkaa iyo Jabuuti laga dirayay oo uu mas-uul ka yahay maaragtay Buureeye, ninka la yaraa ee maaragtay xildhibaanka ka ah Jigjiga. Buureeye waa qasnajiga iyo muftaaxa Ismaaciil Cumar Geelle eena Ciisena baabi'iye ee dhiiggooga ku farxashay. Been baan isku sheegnaa. Ciisow, adiga iyo Canfar waxaad isku noqoteen, ya adiga iyo Canfar waxaad isku noqoteen baaba. Ha Canfarna khaayimiintaabaa dishay oo baabi'isay, Ciisena khaayimiintaabaa dishay oo baabi'isay oo wala baabi'iyey. De ilaahay goormay socon saas? Ciiso, anigu waxaan leeyahay horta caawa khayr baa nii soo galay, beritoole khayr baa nii soo galay. Mar haddii una suldaanka maxaa ogaas Mustafe uuna iman Buldhuqo, dhiig Ciise oo Buldhuqo ah uuna iman, uuna kala xaajoon, uuna gaashaanka ku dhufin Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa nii hadhay anu ma arkayay. Shalay riwaayaduu ciyaarayay Ayshacana waa ninkii arkayay. Kadibna tamashada iyo shirshirka uu baabuurka ku socdo uu kolba soo daawanayo, imisaa gaajoonaysa, imisaa dhimanaysa, imisaa bugta. Bon, intaa maxaan lacag kaga qaadan karaa Ismaaciil Cumar Geelle? Waryaadaheen, waryaadaheen, hypocrisigaas, munaafiqnimada intaa leeg, wallaahi horta meeshaad maaragtay aad Canfarta Jabuuti iskaga eegtihiin inta inuu Cumar Geelle la shaqaysaa, wallahi horta way ku taabsanaysaa. Canfar waxaa leynaya waa Canfartoodii, Ciisena waxaa leynaya waa Ciisihiisi. Wax kaleba ha doondoonina, wax kaleba ha doondoonina.
Marka aw raggeedii, aw gabdhahoogii, aw kuwan maalin kastaba leeyahay abti, habayar, habo aan leeyahay, aw isoo garab joogsada. 100 jeer baan la hadlay oon idhi: "Abtiyow, habayaray, isoo garab joogsada, isoo garab joogsada, anaa dariiq nii samaynaya." Wallahi baa niigu dhaartay, waa magaci Ilaahay, anaa dariiq nii samaynaya, anaa garanaya inuu Cumar Geelle halka dhabarkiisa laga jebin karo, anaa garanaya si fiican. Wallaahi baa niigu dhaartay, wallaahi baa niigu dhaartay. Ciisow, abtiyow, habeerow, maalinta aadi dooratiin iyo Canfaray, maalinta aadi dooratiin. Waan ogahay horta Canfar siday ii jeceshay, waan ogahay Canfar siday ii jeceshahay, waan ka dharagsanahay. Canfar ma hadal badno, laakiin aamusnaanteeda waxaan ogahay inay qalbiga igu hayaan, ayna og yihiin nin Canfara oo sidaa ugu halgamay oo bannaanka iskeenay oo si daacada labadiisaa gacmood iyo qalbigiisa u furay. Ma haystaan Canfar, ma haystaan. La vérité elle est là. Anigu nafteedaan biimiyey. Waayo ninka madaragtay xiniyaha leh ee Hargeysa madaragtay dhexdeeda Ibraahim Cigaal oo jooga, Ilaahu naxariiste, ku dhawaaqay oo yiri BBC da iyo TV-ga Hargeysa iyo Jamhuuriya kaga dhawaaqay oo yiri: "Ismaaciil Cumar Geelle waa khaatile, ha lai qabto, ha lai qabto," oo maxkamadda qoraalka u qoray. Waayo Suldaan Cabdalle Dabarkaale, ninka qaaday 5000 oo kiilo oo kalluun qurmay baarlamaanka Jabuuti ku daadiyey gudihiisa. Waayo ninka samayn kara? Waayo Suldaan Cabdalle Dabarkaale, qof kale ma samayn. Ninka iskugu yeedhay Canfar iyo Ciise, Canfar iyo Ciise ninka iskugu yeedhay on 87 oo la doortay xildhibaan quartier 6 RPP-ga, waayo waa Cabdalle Dabarkaale. Hortiina may dhicin, dabadiina may dhicin. Waana meesha uu Ismaaciil Cumar Geelle uu ku fahmay, uu yidhi: Suldaan Cabdalle Dabarkaale hadduu lacag yeesho, Suldaan Cabdalle Dabarkaale hadduu soo kaco, de waxa weeyaan anna kuma joogaynin. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Guuleed ma joogayaan. Pressureka la isaaray iyo dagaalka laygu wadana dee habeen iyo maalin igama joogsan, waa kaa igu socda. Laakiin alxamdulilah, nin Ilaahay haysta, Ilaahay aaminsan yaa wax ka qaadi kara. Waa mid alxamdulilah. Horta waa midoo anoo Jabuuti jooga ya 88-kii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, December 25-keedii aabbahay baan aasay, Dabarkaale Axmed Cabdu anaa aasay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin 2011-kii hooyaday Caashe Ceele, Ilaah naxariiste, waan aasi kari waayey. Anoo ooyayaan ooyinteedii toddobaad ku dhamaystay maaragtay Dubay. Mar baan doonay oon diyaaradda inaan raaca doonayay, waa layla hadloo yiri: "Hooyadaana ma arkaysid, hooyadaana waa lagaa dabageyn, hooyadaana ma arkaysid, hooyadaana waa lagaa dabageynoo labadiinaba maaragtay bekaduus baa lanagu aasi." Bal arka, bal arka. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, abtiyow, midun iga ogolaada, isoo garab joogsada. Wallahi baan iigu dhaartay, anigu haddaan madaragtay aan xukunka aan gacanta ku qabto 5 sanadood, 10 sanadood way igu filan tahay. Laakiin maxaan doonayaa? Waxaan doonayaa in aan horta madaragtay aan ka faraxalano dhiig dambe oo ka daata Jabuuti. Aamiin, mahadsanid. Dhiig dambe oo Jabuuti ka daata yaan doonayaa horta inaan baabi'iyo maskaxaan iyo waayo aragnimo. Nin u soo joogay Faransiis iyo inu Cumar Geelle iyo Xasan Guuleed oo caafimaad qaba oo noolna waad haysatiin, waad haysatiin Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Marka waxa weyan aqoontaan u leenahayna from Eritrea, Ethiopia, Jabuuti iyo Soomaaliyana nin iiga dhow wallahi baan iigu dhaartay ma jiro. Halkan waxaan ka salaamayaa Dhalinyarta madaragta reer Jabuuti ee Bekaduus, Belbela, Xayaabley, dhammaantiin, Tajoora, Ubuq iyo Cali Sabiix iyo Dakhil, maalin walbay soo wacaysa, ila soo hadlaysa. Diyaar ii noqda, diyaar ii noqda. Mid un baan nagu xidhay oo aan ka gaabsanayn: inuu Cumar Geelle wuu joogayaa intuu Abiye joogo, inuu Cumar Geelle wuu joogayaa intuu Isaas Afawarki intuu joogo. Hortaa madaxa gashada, laba cadow baana hor yaalla: Isaas Afawarki iyo Abiy Axmed. Abiy Axmed, Isaas Afawarki intay joogaan, Ismaaciil Cumar Geelle wuu joogayaa. Laakiin labadaas markuu Ilaahay naga qaado oo ay rogmadaan, berito way noqon kartaa, caaway noqon kartaa, sahan dambay noqon kartaa. Waxa weeyaan Cabdalla Dabarkaale way u furantay ibaabku, waana mid, waana ninka kaleata aad haysatiin. Wallahi baan igu dhanay, waa magac Ilaahay, ninka kaleata aad haysatiin ee Canfar iyo Ciise isku keeni kara, Canfar iyo Gadabursiya Ciise isku keeni kara, Canfar iyo Ciise iyo Gadabursiya Saaq isku keeni kara, waa Suldaan Cabdalla Dabarkaale. Ma jira mid kale. Kadib anigu markii aan wax nii dhiso ee aan madaragtay 5ta sanadood u horeysa ama 10ka sanadood u horeysa, markaan aan wax isku daba ridno kadib, waxa weeyaan markaas hadduu Ilaahay raa ee aan raggan iyo qulunkan iyo gudaafadan aan wala qabanno, ee aan xabsiga geyno, ee intii la dhibay ee dhiigga iyo dhibaatada iyo dulmiga loo geystay aan abaal gudno, oo aan caruurta yaraantooda aan barno in ay bartaan taariikhdooda runtaa, waa mid loo baahan yahay. Aniga waa ninka arkaya, waa run oo meesha yareen maaragtay aan ka gaabsanay wax kale maaha, waa af Canfar anigu maan baran, oo dee yaraantaydii Cali Sabiix baan ku koray, kadibna maaragtay dee Jabuuti baan soo galay. Waana midaas waxaa keentay in aanan baran afkii aabbo. Waa mid. Laakiin horaan u sheegooni reedhe, Canfar yaa dilay? Canfar yaa dilay? Nin kale ma dilin, Metis maaha ninka dilay Canfar. Canfar waxaa dilay khaayin af Canfarta ku hadlaya oo u dhashay Canfar iyo Canfar. Metis maaha. Laakiin afku maaha madaragtay kalgacaylka ummadaada maaha. Afku waa mid oo de waa loo baahan yahay afka in madaragtay aad ummadaada kula hadashid, laakiin ragnimada iyo dadnimada iyo bini'aadnimada af maaha. Ninka Ciise yaa dila, yaa gowracay, yaa u fataala Ismaaciil Cumar Geelle? Ma Canfari baa u fataala mise Ciisa Ciise u fataala? Waa mid, waa mid. Marka waxa weyan anugu markay Canfartu yaraan maaragtay, war dee af Canfar ma garanaysid, iyo kuwa kale madaragtay, ha madaxweynaha dambe ma noqonayo ninaan af Canfar ku hadlayn. Ya waan qoslay markaan maalin dhoweyd markaan malqayay sheekadaas, waan qoslay. Iyo markaan malqayay maaragtay Cabdiraxmaan Sheer baa maaragtay madaxweyne noqonaya, iyo maaragtay election baa dhacaya, waan qoslaa moogta. War see wax u yihiin? Ma Jabuuti baa election laga sameynaya oo madaxweynaha la dooranaya? Ma Jabuuti baa maaragtay Cabdi Sheer, Cabdi Sheer baa maaragtay madaxweyne noqonaya? Sanferigole ruwaayaddaas waan ka daalnay moogta. Marka anu waxaan leeyahay, waad haysatiin madaxweynihiina, waana halgankayga waad arkaysiin. Waa 30 sanadood baan maaragtay aan nii halgamayaa, 30 sanadood baan nii gaajoonayaa oo xoolahayga iyo dadkayga la baabiyey. Waad arkaysiin caruurta aan dhalay anigu maan arag iminka muddo maaragtay ku dhowaad 6 sannadood, 7 sannadood maan arag. 7 sannadood yaan jecelahay maan arag. Gabadhii aan qabay in adeertay anigoo Dubay joogay maaragtay waraaqada maaragtay furitaanka lay soo diray oo safaaradda Faransiiska laygu dhiibay. Aniga waa lay furay, anugu wax maan furin ee anaa lay furay. Marka waxa weyan, maxaa taa keenaya? Dee waa halganka. Hore baa loo yidhi maaragtay nin durmaan tubay ilaaq dalbay. Madaxweyne noqonaya ummadda reer Jabuuti, waan cabsoonayaa, waan isqarinayaa, dhagax tuurkana maaragtay waan ma doonayo. No, Il faut être prêt, il faut donner sa vie, noloshaada, il faut donner ta vie à ton peuple. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Furun engegaan cunayaa, bariis engegaan cunayaa, laakiin wejigaygu waa nadiif. Caawa haddaan dhinto, carruurteeda maxaan uga tagayaa? Waxaan uga tagayaa madax nadiifa, gacmo nadiifa, qalbi nadiifa, ha oo ah maaragtay halgankan ummaddeeda aan maaragtay aan ugu jiro. Taariikhda waan galay, taariikhda Jabuuti meel baan ka galay, oo Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu baal dahaba iga geliyo. 4ta cishe ii hadhay inaan baal dahab aan ka galo waa mid in aan noqdo maaragtay ragga ninka cidhib tiraaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo khaymiintiisa munaafiqiinta. Ilaahay ha iga dhigo. Waana ballan, mid baan nii sheegay, waa niigu celinayaa, waa ballan. Abiy Axmed markuu saa u dhaco, Isiyaas Afwerki markuu saa u dhaco, Suldaan Cabdalle Dabarkaale waxaad ka eegtiin halkaa iyo Jabuuti, meel aan ka dheerayn, meel aan ka dheerayn. Waan u sheegayaa reer Jabuuti, dhalinyarta, toute ethnie confondue, maalinta aad maqashiin Dabarkaale London wuu ka dhoofay, wuxuu soo galay halkaa iyo Jabuuti, iga soo daba baxa. Wallahi baan igu dhaartay, khayr baa ka dambayn, waad arki doontiin. Anaana isku kinkaani, anaana isku kinkaani. Wax badan iyo rag badan iyo siyaasad badan baa ii qarsooniya oo aan maaragtay aan banaanka soo dhigin, laakiin aad indhihiina ku arki doontiin. Canfar un maaha, Canfar un maaha, Soomaali weliba. It is a pleasure, brother. Hard times, it's a pleasure. C'est un plaisir de donner ma vie pour vous. C'est un plaisir. Alhamdulillah. Sharaf intaa ka weyn ma jirto. Ninka ummaddiisa u dhimanaya, dalkiisa u dhimanaya, dalkiisa u gaajoonaya, oo cadowgiisa maaragtay weji furan kula dagaaltamaya, waa Ilaahay mahadii. Anigu inuu Cumar Gelana way garanayaa, Khadar Malgaashana way garanaysaa. Weligeyba waxaan sheegayo, waxaan kula halgamayo, weji cad baan kula dagaaltamaa. Anu waan u sheegan inuu Cumar Geele, anigu dhabarka kaama tooganayo adiga Khadar Malgaasho. Maalintaan ku tooganaya waxaan ku leeyahay: Ismaaciil iyo Khadar Malgaashay, diyaar soo noqda, beritoole waxa weyn dagaal baan wala galaynaa, clair et net. Ina Cumar Geele marka la weydiiyo la Suldaan Dabarkale ka waran, muxuu ugu jawaabaa raggaa saxaabtiisa? Wallahi ninkaas waa nin libaax, Suldaan Cabdalla Dabarkaale waa nin libaaxa, laakiin waalidii maaragtay reerka reer abtigii baa ku jirto, ceelay waalan iyo islaanta waalan, awrkuna waalan, intaa yar yaa ku jirto. Hadduu intaas ka tuuri lahaa dhaqanka yar abtiyaaladii, hadduu tuuri lahaa ya ninkaas maaragtay wax badan baan u qaban lahaa, wax badan baan ka dhigi lahaa. Waryaa ina Cumar Geellow, waa Ilaahay mahadi. Adiga Ilaahay hadduu iga kaa dheeraysiiyey, waa Ilaahay mahadi. Ilaahay baana og halkuu igu wado, laakiinse anigu Ilaahay saacadda u dambaysa kaamana hadhaayey. Waana ballan inaan ummadda reer Jabuuti aan cadaalad iyo sinaan aan ugu dabaalno. Marka walaalayaal, taas waa taas, laakiin Ciise u taallaa imaka inaan beritoola aragno TV-ga iyo raadioga meel kaste Ogaas Mustafa oo Tajooro ka degay. Carkee ma ku dhici karaa? Haa, wuu ku dhici karaa. Maxaa ka dambeynaya? Maxaa ka dambeynaya? Laba mid, Ciise laba wuu kala kacayaa. Aba Ciise maaragtay dib dambe looma tirsanayo. Ciise Ogaas Mustafa hadduu beritoola Tajooro ka daadego, wallahi baan igu dhaartay, waa magaci Ilaahay. Ogaas Mustafa hadduu beritoole uu Tajooro ka daadego, sababta waxa weeyaan Ogaas Mustafa inuu Canfar u tago anaa jeclaa inaan isku keeno, waa mid. Laakiin waa goorma? Gadagay brother, insha Allah on va se retrouver, toi et moi. We will see soon, insha Allah, you and me and other brother and sister, insha Allah, in Addis Ababa, in Addis Ababa, hard times, insha Allah. Waxaan ii sheegayaa, wallahi wabillahi watallahi, magaca Ilaahay, Ogaas Mustafa inuu Canfar u tago anaa jecel arka, laakiin waa goorma?
Waa goorma? Waa marka madaragtay Canfar iyo Ciise, waa inuu Ciise iyo Canfar, Ogaas Mustafa iyo ogaasada Canfareed inay isku yimaadaan anaa jecel, laakiin maaha qurunka iyo gudaafadda beritoola ka dhacaysa Tajoora. No, taas maaha. Taa nin baa iska wata. Dilaagii dhiigcabaha ee Canfarna gumaaday, Ciisena gumaaday yaa beritoola wata. Laakiin Ogaas Mustafe inuu beritoola maaragtay uu ka dego maaragtay Tajoora, uu shaabadda ku dhufto, Ciiso maxaa ku hadhay adiga? Abtiyo Ciise maxaa kuu hadhay? Ilaahay baan kugu dhaariya, maxaa kuu hadhay? Waa maalin madow, waa maalin madow. Dhiiggii Ciise oo halkaas taagan Etoobiya, dhiiggii Ciise oo taagan maaragtay Buldhuqo, dhiiggii Ciise oo taagan maaragtay Jabuuti. Ya Ilaahay baan igu dhaariye, Ogaas Mustafa inuu maaragtay qurunka Ismaaciil Cumar Geelle uu wado Tajooro inuu maaragtay ushaabadda ku dhufto, waa khatarteeda leedahay. Mid kalaa dhici karta oo khatarteeda leedahay. Ogaada sida Canfar ina loo gumaado la doonayo inuu isagu inuu rag intuu lacag siiyo iyo rag maaragtay ciidanka intuu maaragtay uu riwaayad u matalo, uu Ogaas Mustafa maaragtay madaxa ka toogto. Wax kastaba ogaada, ninkan wax kasta wuu samayn karaa si uu dhiig u daato, wax walba u daato. Ogaas Mustafa in Tajooro lagu dilo, uu yaraa marka Canfar baa dishay, taana madaxiina gashada. Inuu Cumar Gele diin maaragtay hor taagan iyo Ilaahay kacabsi horta wax hor taagan ma jiro. Ha Ogaas Mustafaan maaragtay uu qaaday uu Tajooro geenayaba, waxaaba dhici kartaba isaga laftigiisa inuu u sameynayo suu kartaa oo keliyaat dhiigga Ciise markaad doonaysid inaad Cumar Geele meeska u fadhiisid. Laakiin taasna sharaftaada maa inaad Jabuuti timaad adugu, inaa adoo Dira Dhaba jooga inuu Cumar Geele inaad faraha ugu yeedhid oo tira waryaa ii kaalay, anigu madaxweyne ma garanayi, anugu aabbahaagii dhaqankaan ah, ii kaalay Dira Dhabe oo arrimahan ka jawaab. C'est clair et net. Horta sharaftu waa taas, waa sharaftii 500 ee sanadood ay lahaayeen reerka abtaalada ee Ciise. Laakiin boodboodkaas, danaystahaas, dhuuniqaatayaashaas qaad iyo lacag lagu siinayo bil kasta oo mishaar lagu siinayo oo kolba mid mishaarka laga goynayo marna loo furayo, de waa gudaafadnimo. Ha Yasmiina Cawad, ha waa lay sheegay Jabuuti wuu joogaa, Jabuuti wuu joogaa. Berina maaragtay waa ka tagay. Waniga wadiga malqayay uma waxay ku hadlaysay ogaaska Jabuuti ka baxayo maaragtay Tajooro tagaya. Waan sugaynaa, laakiin anigu hadduu Ciise aamuso, hadduu Ciise tallaabo qaadi waayo beritol markuu ogaas ka dega Tajoora, anu waxaan leeyahay alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa Ciise tusaya wuxuu yahay iyo inuu Cumar Gele waxay yihiin, Ilaahay baa tusaya. Laakiin Ciise hadduu aamuso, deede isagay u taallaa. Anigase waan arkayaa, anigase waan arkayaa. Qorshahayga markaas fikirkaygu wuu cad yahay. Ciise hadduu beritoole Ogaas Mustafe uu ka daadego Tajoora, waa mid. Cumar Cali Mirax beritoole hadduu Tajoora ka daadego, Canfarta Cawsoo dhan way arkaysaa, Canfarta Eritrea o dhan way arkaysaa, Canfarta Raxaytana way arkayaan. Cumar Cali Mirax Kabriski inuu Cumar Geelaa ka bixiyo waan ognahay. Shalay tole Xanfare Cali Mirax Kabriski inuu Cumar Geelaa ka bixiyo waan ognahay. Xabiib Cali Mirax inuu Cumar Geelaa lacagta ka bixinayo waan ognahay. Baabuurada Land Cruiserada ay wataan inuu Cumar Geelaa u iibiyey waan la soconnaa, way ogyihiin Canfarna. Laakiin Ilaahay baa khashifaya, Canfarna way arkaysaa. Suldaan Cabdalla Dabarkaale raggii Cawse lagu dilay Cafar Liberation Front maxkamadaha adduunka o dhan buu gaarsiiyey, meel kastuu gaarsiiyey.
Anu ballankayga waan ka soo baxay, ballankaan u qaaday waan ka soo baxay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxay garab taagan oo Canfarta maaragtay, Canfarta joogta maaragtay UK, Canfarta joogta maaragtay London, ninka amarka ku dhiibay, labada nin ee amarka ku dhiibtay ee tiri Suldaan Cabdalle Dabarkaale ha arkina, ha u dhowaanina, de waay waa Cumar Cali Mirax oo ila jooga UK, London, oo Britisha, iyo Bodaya ninka la idhaha Xasan Bodaya mooya, wuxuu dhahaa Bodaya la idhaha. Labadaas yaa Canfarta Etoobiya ee joogta iyo Eritrea ee jooga maaragtay UK la hadasho ka tiri maaragtay Suldaan Dabarkaale ha u dhowaanina, Suldaan Dabarkaale ha u dhowaanina, hana u tagina, hana la hadlina. Anigu Canfar ma arki. Canfar laba saddex qof baan telefoon kula hadlaa, c'est tout. Gabadh Canfareedna waan arkay, lay soo diray, waxay samaysayna waa nii sheegay. Laakiin Canfar walaa kuwa Jabuuti, waa kuwa Etoobiya, kuwa Eritrea jooga. Kuwa Jabuuti waxaa u shaqeeya maaragtay Maxamed Kadhacami iyo Caashi Daabale oo ku shaqaysta walaa Dabarkaale ha u dhowaanina. Pourquoi? Tout simplement de anigu ninkii khashfaanay reer Cali Marax, raggii la dilay Caasha Cadda, ninka maxkamadaha geeyay adduunka ee adduunka Canfarta u soo dhigay inuu Ismaaciil Cumar Geele inuu dilay, de waa aniga. Marka reer Cali Marax kalgacayl bay qabaan, way ogyihiin, cabsi bay ka qabaan, way ogyihiin, wayna garanayaan inaan khashifay, laakiin mana doonayaan inay la sii sheekaystaan, lama doonayo. Marka Canfarta waa in laga dheeraysiiyaa. Kuwa Jabuutina dee fataalkii kale Ismaaciil Cumar Geele u shaqeynaya, Maxamed Kadhacami iyo Caasha Daabale iyo groupkaabaa ku xidhan oo telefoona soo dira. Mais de toute façon, je n'ai rien à foutre. De toute façon, je n'ai rien à foutre. Anigu kuwa Ismaaciil Cumar Geele u shaqeeya, je n'ai rien à foutre. Ilaahay cadaabta ha geeyo, Ilaahay cadaabta ha geeyo. Marka waa midaas. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan leeyahay Canfaray khayr u sheega, Ilaahay barya, khayr baa nii yimiday. Anigu khayr baan u arkaa arrintan Cali Xabiib Cali Hurdaaye iyo Xumed Dhakaweyne ya beritoole caleemasaarku inuu Cumar Geele saarayo. C'est une des plus grandes insultes pour le peuple Afar, non pas Djibouti, l'Érythrée et l'Éthiopie. Waa ceebtii ugu weyneed ee Canfar ku dhacda. Yaana khashifay? Ilaahay baa khashifay. Ogaas Mustafe oo beritole Tajooro ka degaya, isagoo dhiiggii Ciise aan meel saarin, ya dhiiggii Ciise isagoo meel saarin Tajooro ka degaya, ya waa mid. Merci Yasmina, merci Rashidis. Anigu de Ilaahay baan leeyahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan leeyahay. Ilaahay maahina qofan ka cabsooni ma jiro. Wuuna ogyahay Ismaaciil Cumar Geelle maalintuu Abiya uu dhaco, maalintuu Isaas Afwerki uu dhaco, wuu ogyahay Dabarkaale inuu Jabuuti soo galayo. Ilase Faransiiskuna way ogyihiin, Maraykanna way ogyihiin, si fiican baa laga garanaya. Laakiinse mid baan sheegayaa: beritoole Ciisena eega, Canfarna eega. Canfaryadu ceebtii ugu weyneed ee la tusaayay inay dowladda Jabuuti inay suldaanada Canfarta samayso oy lacag ku samaysto oo dhaqankii soo jireenkaa ay baabi'iso waa beritoole, waa kow. Ciisena in la tuso isaguna inuu Ciisena uu dhaqan lahayn oo uuna lahayn soo jireyn, in la tuso Faransiiska, Maraykanka, adduunka in la tuso iyo Soomaali.